Jilayaasha musalsalada Laba Xaasle, Wacdi iyo Waano ayaa ka hadlay sababta ay Ramadaanta ugu soo koobaan musalsaladaasi. Maxamed Caabid Digaale oo ah hagaha musalsaladaasi ayaanu wax ka weydiinay sababta ay keliya Ramadaanta u sameeyaan musalsaladaasi.
Runtii ilaa iyo laga bilaabo 2019-kii ilaa iyo maanta oo ay macani tahay 2022-kii, muddo 4 sane waxaan wadnay inaanu bil walba Ramadaan aan ummadda soo gudbino musalsalo runtii dee aada loogu qancay, aadna loogu xidhan yahay. Marka dadku waxay inta badan weydiiyaan maxaa musalsalada usoo wadi weydeen sanadka dhan lagu dhigi waayo. Haddii aan taa jawaabteeda bixiyo, waxa weeyaan musalsaladu dhaqaale fara badan baa ku baxa, taraga badan baa la galaa, meelo badan baa la tagaa, dad badan baa ka shaqeeya. Marka dhaqaale runtii uma hayno aanu sanadka o dhan ku wadno. Haddii se aan tusaale ahaan heli lahayn inay mataqaana xukuumadda Somaliland naga caawiso oo miisaaniyaddan lagu dari lahaa mataqaana budget, waxaanu samayn lahayn inaanu dee sanadka o dhan wadno, wacyigelin fara badan aan u gudbino ummadda. Iminka waad ogtahay dad malaayiin qof oo reer Somaliland ama Soomaaliya ayaa ku nool caalamka dacladiisa oo u baahan mataqaana inay afkoodii bartaan, inay dhaqankoodii bartaan, waan runtii wax badan u gudbin kari lahayn. Marka waxa weeye runtii shaqa aduun baan u haynaa ummadda. Shaqadaasna waxay u baahan tahay in lagu ixtiraamo, na lagu qiimeeyo, na laguna caawiyo. Marka anigu shakhsiyan waxaan qabaa waxa weyn oo runtii aan ugu sii wadi weyne waa dhaqaale. Dhaqaalahan hadda kule dalkii wuu hayaa, dadku dee miisaaniyad fara badan baa taalla. Dee sida tusaale ahaan Xidiga Geeska iyo Dayax baa meelaha kaleba loo siiyo. Dee haddii mataqaana aan u heli lahayn garab iyo support macnihi lagu daro mataqaana miisaaniyadda, waxaan qabaa aan runtiina aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu wax badan qaban lahayn.
Waa tahay. Puntland oo kale aad tagteen, meelo badan baa marteen. Markii aad Puntland tagteen oo kale, waxaa jirtay qayb ku jirtay ciidamada Puntland oo kale, oo ciidamada Puntland baa qayb ka dhigteen. Somaliland iyo Puntland waxaa la sheegaa in ciidamada, xagga ciidamada Somaliland ay ku horeyso oo aad tahli kari wadeen ciidamada Somaliland ay isticmaashaan, balse idin ku suurta gasheen ciidamada Puntland ay isticmaashaan?
Horta filimka, sheekada filimkan baa qofka hagaysa. Sheekada filimkuna waxay ahayd laba qof oo dhalinyaro iskala baxsaday Somaliland oo qabtay Puntland. Sida badana wax caana sheeka macnaha dadku inay Puntland inta baasbarood doontaan. Kadibna sheekada qaybta waxaana geeyey Garowe waxay ahayd, ma garanaysaa, dee sheekadii baa nala gashay. Marka waxa film la matelay, filmka wuxuu kula geli karaa Israel, Brazil, adduunka meel walba lagu matala filmada. Oo filimkan dee film siyaasadda maaha, waa film dhaqana, waxaa ku xidhan dhammaan ummadda ku hadasha af Soomaaliga oo dhan. Macnaha wax runtii aynu odhan karno mataqaana reer Somaliland kaliya daawado maaha. Sababtana geysay Garowe waxay ahayd runtii dee in, ma garanaysaa, sheekadu nala gashay meesha. Markaan tagnay runtii aad baan loogu soo dhaweeyey. Waxaan nala shaqeeyey duqi magaalada oo aan runtii aad ugu mahad celinayo halkan la yidhahdo muxuu ahaa Axmed Barre la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu noo ballamiyey immigrationkii, airportkii, booliskii, si weyn oo sharaf leh iyo karaamo leh ay noo soo dhaweeyeen. Saa ayaa noo suurtagelisay mataqaana inaanu qaybta ka mid aan kusoo gudbino, muxuu aan ku matalo Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland. Anigu aad uga mahad celinaya mataqaana mas'uuliyiinta halkan nagu soo dhaweeyey, naguna qaabilay. Wax siyaasadana maaha, dadka qaar baa haddii doonaan si siyaasad u arkaya. Anagu kamaanu hadlin wax siyaasadaysan, just waxay ahayd arrimo mataqaana matalaad bay ahayd. Marka filimka haddii lagu matalo Xamar iyo haddii Jabuuti lagu matalo, hadda kahor waxaan ku matelay Jigjiga oo ka mid ah oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan runtii aan qaybta weliba gaar ahaan immigrationka iyo sida loo qaato mastuuqaha iyo waxaan kusoo matelay. Dee siyaasad maaha, laakiinse waxa weeye waxaan filaya dadkan runtii inay aad u soo dhaweyn mataqaanaa filimkan aad u qurxisay oo noqotay dee mataqaanaa wax runtii tayada filimka sare u qaaday. Dee waxna geyntaas un bay ahayd mataqaanaa Puntland.
Waa tahay. Maadaamaad wadaan wacyigelin wadaan, xukuumadda oo kale, wasaaradda warfaafinta oo kale, xidhiidh ma leedihiin?
Wallahi xidhiidh toosa ma lihin oo anagu weli intaan u tagnay warfaafinta ma noodhan mataqaanaa saborgareeya, laakiinse way noogyihiin shaqadaanu qabano. Qarankana waxay u qaabilsan yihiin wacyigelinta iyo dhaqanka u qaabilsan yihiin. Waxaad iyaguna inoo yimaadaan oo tusaale ahaan wixii mataqaana taliya tusaale ah, wixii caawimo intaba ay nagala qayb qaataan, waayo dhammaantiinba ummaddu baynu u shaqaynaynaa. Runtii waxaan filayaa dee inay wasaaraddu taa ka gaabisay. Tusaale ahaan marka barnaamijyadu dhamaadaan wax la qaban lahaa xaflad muxuu ahaa lagu abaalmariyo aktariinta, lagu dhiirigeliyo, macnaheed waxyaabo badan baa uga bannaan mataqaana wasaaradda warfaafinta. Laakiinse wasaaradda warfaafinta waxay moodaa runtii inaan shaqada runtii ay aad uga seexatay. Dee miisaaniyadooduna waa dhowr milyan oo dollar, dhowrka milyan oo dollar waxay ummadda wax lagu qabto. Welina waa u bannaan tahay dee arrimahan inay nagala hadlaan.
Geesta kale, Jilaayad Farduus oo ka mid ah jilayaasha filimada, gaar ahaan filimkii u dambeeyey Laba Xaasle, ayaa ka hadashay waxyaabihii ugu layaabka badnaa intii ay waday filimkaasi, maadaama oo ay tahay filimkii ugu horreeyay ee matasho.
Yacniga sida maxay haytee filinkan aan maxay haytay dee ay dadku u xiiseynayaan. Filinkan horta aad iyo aad bay dadkan maxay haytay u xiiseeyeen. Aniguna aad iyo aad iyo aad bay maxay haytay dadka taageerayaasheeda u bateen adduun weynaha meel aan maxay haytay dadka aad filinkan u xiiseynaya oo iigu hambalyeynaya, meel kasta way igala soo hadleen. Aad iyo aadna maxay haytay way u jecel yihiin filinkan in la sii wado. Anigana taageerayaasha ha maxay haytay xiisaha ay u qabaan ee aan sidaan u daadiinayo aad iyo aad bay maxay haytay dadku u jeclaadeen. Marka aad iyo aad bay iigu soo dhaweeyeen.
Intii aad filinkan matalaysay, waxyaabaha kugu la yaabka badnaa bal hal iyo laba.
Waxaa igu la yaabka badnaa, aniga waxaa la yidhaha Farduus, filinkana waxaan ku dhigay Farduus. Dabadeetana waxay noqotay in marka aan laamiyada marayo dhinaca dad badani Farduusay ka yidhaahdaan, dhinaca bidixda ama midigta, labada dhinacba dee waad garanaysaa, laamiga laba dhinac buu leeyahay. Farduus, Farduus. Dabeedna waxaan islanayaa dadkii salaam, waa Farduustii caadiga ahayd inay dadkani kuu salaameen. Dabeedna waxaan arkayaa boqolaal qof oo aanan garanayn markiiba, laakiin waxay igu soo dhacaysaa inay yihiin taageerayaashii, kuwa gaadhi la socda iyo kuwa lagoynayaba. Marka aad iyo aad dhibaato maxay tahay waxyaabahaasaan aad ugala kulmay. Aadna waanu raalli waan uga ahay bulshadaydu inay igu tixgeliyaan ama igu dhiirigeliyaan in filimadan aan maxay tahay daadihinayo. Aadna way igu dhiirigeliyaan, waxayna yidhahdaan oo iga codsadaan inaanan Rabadaan ilaa tu Rabadaan aanan filinkan ku koobin ee aanu ugu yaraan ama laba filin ama filin u dhaxaysiino. Aniguna waxaan dhahdaa insha Allah sida aanu jecel lahay waanu wadaynaa.
Aad baad mahadsantahay.